Xaaladdu markaan waa cuslaatay. Culimaaudiinkii Somaliland ayaa difaacay ictiraafkii Somaliland iyo inay Somaliland heshiis la gashay Israel. Qaar ka mid culimaaudiinkii waxay leeyihiin:
Waxay caddaynayaan in si buuxda ay u taageersan yihiin in Somaliland ay dunida ka hesho ictiraaf iyo macaamil wanaagsan.
Waxaan runtii soo jeedinaynaa oo adkaynaynaa dadku in ay wadajirka iyo isku duubnaanta iyo isfahanka ay runtii xoog geliyaan.
Doonaysaan culimmada Soomaaliya ka hadlaysa, ma waxaad rabtaan in meydkayga maalin walba la cashuuro oo aad diiddeen, maxaan ku idhaahdaa, fiisihii aad ku cashuuraysaan oo aad ka xishoo weydeen xataa meydkay, aad garan weydeen inaad meydka xataa ka hadashaan, oo aad garan weydeen markii MOU-gu yimid ee aad wada qayliseen oo madaxweynuhuna yidhi aniga ayaa kuu saxeexaya?
Wadaadada Soomaaliya waxa ay ku hadleen afka xukuumaddooda iyo siyaasaddeeda ee maaha damqasho. Sidaa darteed, haddii uu yahay ulul amrigoodu madaxweynaha taagta daran ee Xasan Sheikh Maxamuud, annagu haddaannu nahay culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland, ulul amriga yagu waa madaxweynaha barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Culimmada ka hadashay waddanka Soomaaliya haddii ay u damqanayaan soomaalinimo iyo muslimnimo, waxa ay ka hadli lahaayeen cadaadiska, cadaawadda, cunaqabataynta ay ku hayso Jamhuuriyadda Soomaaliya shacabka barakaysan ee reer Somaliland. Wadaadada Soomaaliya waxaan leenahay.
Xaaladdu waa xumaatay markaan, afkii ayaa juuqda gabay. Culimmadii fariinta loo dirayey ee ay culimaaudiinka kale Soomaaliyeed lahaayeen arrintan dadka ka wacyigeliya, nimanka Yuhuudda inay khiyaano badan yihiin dadka ka wacyigeliya lalahaa, iyagii ayaaba waxay leeyihiin inagu waan taageersannahay dowladeenna, wixii ay noo soo qaado ayaan ogolnahay, heshiiskaasna diyaar ayaan u nahay. Haddaba soo dhowaada, arrintii aqoonsiga iyo ictiraafkii weji cusub ayuu yeeshay. Xaaladdu markaan waa adkaatay, meel culus ayayna gaartay. Soo dhowaada akhyaaray. Haddaba muuqaalka waxaan idinkugu soo gudbinayaa sidoo kale banaanbaxyadii maanta dhacay oo warar cusub ay kasoo kordheen. Qodobadaas ayaana kusoo koobaynaa ee soo dhowaada muuqaalka akhyaaray. Waxaan idinka codsanayaa meel dheer inaad gaarsiisaan. Fikirkiinna iyo aragtidiinna muhiimay noo tahay. Dhinaca faalada noogu reeb banaanbaxyada dalka ka dhacaya iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland ay ka heshay Israel maxay kaala dhigan tahay? Fikirkaaga faalada noogu reeb. Iyadoo meelo badan oo wadanka ka mid ah ay banaanbaxyo ka socdaan, culimaaudiinkii Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay kasoo horjeesteen in Israa'iil aqoonsi loo doonto oo ay leeyihiin marnaba yaan la aaminin Israa'iil, yaan marnaba la aaminin. Markaan culimaaudiinkii Somaliland qaar ka mid ah, ma wada dhahaya ayaga dhan, ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxay taagan yihiin xukuumadda inagu Israa'iil kulama heshiina leeyihiin diin ee waxaynu ku heshiinay inaan wax wada qaybsanno oo nolosha naga dhexayso, maahana diin kuma heshiina leeyihin, diintooda ma qaadan annaga. Waa difaacayaan. Bal muuqaalka difaaca waa kan, ila daawo ilaa dhammaadka, kadibna fikirkaaga in culimaaudiinkii Somaliland ay sidaan u hadlaan maxay ka dhigan tahay? Bal fikirkaaga iyo aragtidaada faalada noogu reeb. Muuqaalka aynu wada daawano.
Wadaadada Soomaaliya waxa ay ku hadleen afka xukuumaddooda iyo siyaasaddeeda ee ma aha damqasho. Sidaa darteed, haddii uu yahay ulul amrigoodu madaxweynaha taagta daran ee Xasan Sheikh Maxamuud, annagu haddaannu nahay culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland, ulul amriga yagu waa madaxweynaha barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Culimmada ka hadashay waddanka Soomaaliya haddii ay u damqanayaan soomaalinimo iyo muslimnimo, waxa ay ka hadli lahaayeen cadaadiska, cadaawadda, cunaqabataynta ay ku hayso Jamhuuriyadda Soomaaliya shacabka barakaysan ee reer Somaliland. Wadaadada Soomaaliya waxaan leenahay, midnimada diinteennu sheegtay waa midnimada islaamka oo dhan ee maaha mid ka dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya oo keliya. Waxaan doonayaa inaan halkan ka akhriyo bayaanka ka soo baxay culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Mowqifkooda culimmadu waxay ku caddeeyeen 13 qodob oo runtii ay u arkeen inay ku jirto ama ay waajib tahay maanta inay yidhaahdaan. Waa 9-kii bishii Rajab 1447-kii hijiriga, waafaqsan 29-ka bisha 12aad 2025-ka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jamhuuriyadda Somaliland. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhadaa'a bilqisط walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa waataquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Sadaqa allahu alcadiim. Bayaanka golaha culimada Ahlusunna Waljamaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka duulaya mas-uuliyadda ka saaran iyo waajibka ka saaran diinta, dalka iyo dadkan difaaciisa. Mowqifka golaha culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee ku aadan qadiyadda ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Culimmada Ahlusunna Waljamaaca markii ay kulan ka yeesheen, si qoto dheerna ay u derseen una eegeen arrimaha taagan maalmahan ee ku saabsan qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax bannaanideeda, waxa ay soo saareen qodobadan soo socda. Kow, culimmadu waxa ay soo dhowaynaysaa oo ay garab taagan yihiin wax kasta oo u dana dalka, dadka iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ka hor imanaynin diinta Islaamka iyo dhaqankeenna suuban. Labo, culimmadu waxa ay si buuxda u taageersan tahay oo ay garab taagan tahay qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Saddex, culimmadu waxa ay caddaynaysaa inay yihiin kuwii dalkan dhistay, diintiisana ka mas-uulka ahaa, isla markaana waxa ay culimmadu si buuxda u taageersan tahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay la macaamili karto dhammaan dowladaha caalamka, kana raadsan karto ictiraafka iyo danaheeda gaarkaaba. Afar, culimmadu waxa ay u aragtaa aqoonsiga Israa'iil ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland macaamil dawliya lana mida la macaamilka u dhaxeeya dowladaha kale ee Islaamka ah iyo kuwa gaalada ahba. Shan, culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee Somaliland waxa ay u aragtaa la macaamilka bulshooyinka aan Islaamka ahayn inay saldhig u tahay la macaamilkii nebigeennii suubanaa, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, sala allahu calayhi wasalam, uu la yeeshay bulshooyinkii aan Islaamka ahayn ee kale. Lix, culimmadu waxa ay ka soo hor jeedaan oo ay si adag u cambaaraynayaan bayaanka ka soo baxay culimmada dalka Soomaaliya, kaasoo ay kaga soo hor jeedaan madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Toddoba, culimmada ka hadashay waddanka Soomaaliya haddii ay u damqanayaan Soomaalinimo iyo muslimnimo, waxa ay ka hadli lahaayeen cadaadiska, cadaawadda, cunaqabataynta ay ku hayso Jamhuuriyadda Soomaaliya shacabka barakaysan ee reer Somaliland maalin walba, gudo iyo dibadba. Siddeed, wadaadada Soomaaliya waxa ay ku hadleen afka xukuumaddooda iyo siyaasaddeeda ee ma aha damqasho. Sidaa darteed, haddii uu yahay ulul amrigoodu madaxweynaha taagta daran ee Xasan Sheikh Maxamuud, annagu haddaannu nahay culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland, ulul amriga yagu waa madaxweynaha barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sagaal, wadaadada Soomaaliya waxaan leenahay midnimada diinteennu sheegtay waa midnimada Islaamka oo dhan ee maaha mid ka dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya oo keliyaat. 10, wadaadada Soomaaliya xuduudka ay doonayaan Qur'aan iyo xadiis miyaa sheegay, mise waa ta caalamku ku macaamilo gaal iyo islaamba? Xaqiiqadu waxa weeye waa ta caalamku ku macaamilo ee xadiis iyo aayad Qur'aan oo sheegtay midna ma jiro. 11, waxaannu xasuusinaynaa culimmada Soomaaliya, halkani waa Somaliland ee ma aha Soomaaliya. Walaalayaal, Waxaynu kala nahay laba dowladood oo kala madax bannaan. Ku mashquula dalkiinna iyo danihiisa ee ha ku mashquulina Jamhuuriyadda Somaliland dalkeeda, dadkeeda iyo diinteeda toonna. 12, culimmadu waxa ay dowladda u soo jeedinaysaa in ammaanka waddanka feejignaan gaar ah ay u yeelato, isla markaana gacan adag lagu qabto cid kasta oo ka hor timaadda madax bannaanida dalka, wadajirkiisa, caamo iyo culimo kuu doono ha ahaadee. 13, culimmadu waxa ay caddaynaysaa qadiyadda walaalaheen reer Falastiin inay ka taagan yihiin halkii hore ay uga taagnaayeen oo garabkooda ay yihiin, isla markaana aanay isku xidhnayn ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadda walaalaheenna reer Falastiin. Gunaanad iyo gebagebo, baaq bulsho. Culimmadu waxay bulshada Somaliland waxay farayaan inay Ilaahay ka baqaan kana fogaadaan macaasida iyo wax kasta oo ka hor imanaya diintooda iyo dhaqankooda suuban, qowl iyo ficilba, qaataanna calankooda tawxiidka leh oo ay ilaaliyaan karaamada tawxiidka. Culimmadu waxa ay ugu baaqayaan bulshada reer Somaliland inay muujiyaan iskuduubni iyo midnimo, garab istaagaanna u muujiyaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxdeeda qaranka iyo dhammaanba ciddii ay u wakiisheen siyaasadda inay ku metesho, oo ugu horreeya madaxweynaha barakaysan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Intaas ayuu ku egiyey baaqii culimmadu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxay caddaynayaan in si buuxda ay u taageersan yihiin in Somaliland ay dunida ka hesho ictiraaf iyo macaamil wanaagsan.
Waxaan runtii soo jeedinaynaa oo adkaynaynaa dadku in ay wadajirka iyo isku duubnaanta iyo isfahanka ay runtii xoog geliyaan, xukuumadda iyo shacabkuba.
Ku beegan 25-ka, 29-ka bisha 12aad 2025-ka, culimmada Alictisaam bilkitaabi wasunna, Jamaacat Alictisaam bilkitaabi wasunna ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay soo saareen warmurtiyeedkan iyagoo ka duulaya mas-uuliyadda ka saaran diinta, dalka iyo dadka, isla markaana tixgelinaya marxaladda hadda dalku marayo. Waxaanay soo saareen qodobadan. Kow, culimmada Jamaacatul Ictisaam bilkitaabi wasunna fi Somaliland waxay si buuxda u taageersan yihiin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo in ay tahay qaran madax bannaan. Culimmada Ictisaam ee Somaliland, qodobka labaad, waxay caddaynayaan in si buuxda ay u taageersan yihiin in Somaliland ay dunida ka hesho ictiraaf iyo macaamil wanaagsan. Qodobka saddexaad, culimmada Jamaacatul Ictisaam bilkitaabi wasunna ee Somaliland waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ku bogaadinayaan dadaalada dheeraadka ah ee uu ugu jiro dhisitaanka, horumarinta iyo ictiraaf raadinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad, guud ahaan culimmada Somaliland waxa ay ku filan yihiin inay bulshadooda u buuxiyaan kaalin kasta oo ay uga baahato oo horumarka diineed, dadeed, daleed oo dalkani u baahan yahay, isla markaana masiirkooda ummadeed iyo masiirkooda qarannimo iyo diineed aanay uga baahnayn cid kaloo dusha uga yeedhisa. Qodobka shanaad, culimmada Ictisaam ee Somaliland waxay bulshadooda reer Somaliland xasuusinayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka cabsadaan, Ugana mahad celiyaan nimcooyinka faraha badan ee uu ku manaystay oo ay ilaashadaan, islamarkaana iska ilaaliyaan wixii dembi, macsi iyo gaboodfal ah ee ka soo baxaya bulshada qaarkood. Qodobka lixaad, culimmada Ictisaam ee Somaliland waxay bulshadooda uga digayaan si gaara dhaqamada liddiga ku ah diintooda, caqiidada toosan, dhaqanka Islaamka iyo sumcaddooda qarannimo, iyo wax kasta oo taraar ah oo dhaawacaya arrinka. Qodobka toddobaad, culimmada Ictisaam ee Somaliland waxay bulshadooda iyo laamaha dowladda u soo jeedinayaan ilaalinta amniga iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka sideedaad, culimmada Ictisaam ee Somaliland waxay ugu dambeyn bulshada ugu baaqayaan in loo midoobo ilaalinta diinta, dalka, nabadgelyada iyo wadajirka ummadeed. Allah mahadle.
Aanu soo jeedinay haddaanu nahay Jamaacat Alictisaam Bilkitaabi Wasunna Somaliland. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida bayaan ku taala in laga boqo ayaan soo jeedinaynaa. Waxaan runtii soo jeedinaynaa oo adkaynaynaa dadku in ay wadajirka iyo isku duubnaanta iyo isfahanka ay runtii xoog geliyaan, xukuumadda iyo shacabkuba, oo aan bulshada kala qaybqaybin iyo aanay ku imanin. Aada iyo aad moqodka u adkaynayna. Markaasay bulsho wax qabsan kartaa, horumari kartaa, isfahmi kartaa, ay adduunkooda iyo aakhiradoodaba runtii ay badbaadin karaan. Brobagandaha iyo hadalka faraha badan ee bulshooyinka dib uu dhigaa. Waxaan aada iyo aada u dhiirigelinaynaa waxqabad iyo, maxaa tirahda, wax la taaban karo inaynu ku dhaqaaqno ayaan aada u dhiirigelinaynaa. Waxaa runtii aan xusaynaa mowqifkan wax kasta dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed gaar ahaan dhul badan bay ku kala nool yihiin, deegaano badan iyo dowlado badan bay ku kala nool yihiin. Waxaa muhiim ah runtii waxa ay wadaagaan oo diinta iyo macnaa waxa weeyaan jinsiga Soomaaliga ah la ilaaliyo. Waxa ugu muhiimsan lagu midoobi karaana ama macnaa waxa weeyaan dadku ay mid ku yihiin waa islaamnimada. Waase lagu kala duwan yahay waxyaalo badan oo deegaamada iyo dowladaha iyo madab baa lagu kala duwan yahay. Waxay u baahan tahay inaan wax kala fogeeya oo macnaa waxa weeyaan keeno marka dambena xadgudub af iyo adinba leh inay ka fogaadaan dadka muslimiinta meelay joogaanba. Intaasna runtii waa dhiirigelinaynaa.
Ka mid ah wax ka midna aynu sugayno abaalmarintiisu iyo mahadnaqiisu waxa weeye inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu xasuusanno. Ka mahadcelintiisu waxa weeye inaynu ilaalino caqiidadeenna toosan iyo dhaqankeenna toosan iyo diinteenna Islaamka. Ka mahadcelintiisu waxa weeye inaynaan ka tanaasulin mabaadi'da asaasiga ah ee ay diinteennu ina farayso. Macnaheedu ma aha ictiraafka aynu helnay inaynu ku bedelinay ama ku bedelanayno walaaltinimadii ka dhaxaysay dadka Islaamka ah. Walaalayaal, bulshada waxaanu u soo jeedinaynaa walaaltinimada inaga dhaxaysa walaalaheenna muslimiinta ah waa sideedii. Waxyaabaha gaar ahaan lagu kala duwan yahay ayuunbay tahay in qolo waliba wixii munaasib marxaladooda iyo dalkooda ku ah ay maraan, laakiin walaalnimadii asaasiga ahayd iyo haddii Alla ka dhigo caqiidadeennii iyo alwalaa walbaraa waa sidoodii weeye. Waxaan kale oo aan u soo jeedinayaa dhammaan dadka muslimiinta iyo walaalaha kale, dee dadka muslimiinta waxay ka siman yihiin waa caqiidada, waa islaamnimada, waa qawaadicda diinta, waa arkaanta iimaanka, waa arkaanta Islaam.
Iyo dhaqankeenna aynu ku adkaano oo yaanay nala fududaanin. Dadku hadallada ay ku hadlayaan iyo ficilada ay samaynayaan ba ha ka taxadiraan. Diinteenna aynu ilaashanno. Wixii mucaamalo adduunye ah waa runtii waa loo baahan yahay, laakiin diinteenna aynu ku fara adeegno, dhaqankeennana aynu ku fara adeegno.
Doonaysaan culimada Soomaaliya ka hadlaysa.
Ma waxaad rabtaan in meydkayga maalin walba la cashuuro oo aad diideen, maxaan ku idhaahdaa, fiisihii aad ku cashuuraysaan, oo aad ka xishoo weydeen xataa meydkay, aad garan weydeen inaad meydka xataa ka hadashaan, oo aad garan weydeen markii amiyugu yimid ee aad wada qayliseen oo madaxweynuhunu yidhi aniga ayaa kuu saxeexaya oo ku siinaya, miyaxaad u hadli weydeen? Ma maalintay Somaliland timaaddo ee ay is dhegaysato ee Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada u soo furo ayaad soo wada kacdaan? Maxaa xataa meydka uga hadli weydeen oo aad u odhan weydeen waa darka nool, cashuurta iyo fiisaha ka qaado, laakiin bal inta dhimatay sii daaya? Taasina waa mid. Waxay inta badan nagu quuqinayaan oo ay leeyihiin Xuutiyiinta halkan jooga madfac baa la soo tuurayaa. Waar annagoo intan ka Itaaliya oon waxba haysanin, oon daliyo dadtoona u dhisnayn, oo tiradooda ka yar tahay.